Dowladda Kenya ayaa shaacisay xilliga ay Soomaaliya usoo dhoofin doonto ganacsigeeda qaadka. Xogayaha wasaaradda beeraha ee dalka Kenya, Peter Munya, ayaa shaaca ka qaaday in 5ta bishan Julaay ee soo socota uu dib u bilaabin doono dhoofinta qaadka ee la keeno Soomaaliya, taasi oo kusoo beegantay xilli ay nafis u tahay kumanaan beeraley ah oo mirahaasi beerta oo 3 sano ee ugu dambeysay wajahayay khasaaraha ka dhashay xirnaanshaha suuqa Muqdisho. Madaxa miraha iyo weliba madaxa miraha iyo dalagyada kala duwan ayaana sheegay in ay ka shaqeynayaan arrimaha taagan ka hor inta aan dib loo bilaabin suuqa kaliya ee ugu weyn ee Kenya. Hadda waxaa naloo sheegay in suuqa uu dib u bilaaban doono 5ta bishan toddobaad, ayuu yiri gudoomiyaha ururka ganacsatada qaadka. Dhowaan ayay ahayd markii uu magaalada Muqdisho yimid madaxweynaha Kenya, waxa uuna wadahadal la yeeshay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.